Magacaygu waa Naadiye Maxamed Guuleed. Waxaan igu kaliifay inaan maanta runtii hadlo cadaalad darrada ka socota Berbera barigeeda, oo wax badan aanu adkeysanay oo aanu ka xishoonay. Ninka Cabdishakuur Xasan Cidin ee meeyarka Berbera ah, oo falalku waqti dheer uu soo waday oo falxumo ah oo tacadiya oo shaadhkii awoodda ee ummadda ugu wada adeegi lahaa si cadaalada uu ku adeegsanayo. Dadka ku nool Biyo Kulule iyo degaankoodaas oo u jirta 15 kilomitir ilaa 14 kilomitir, oo ah meel biyo natural oo kulul ah oo dadka caafimaad ahaan u yimaadaan, oo dadka Ilaahay halkaa ku abuuray to awow to awow ilaa taariikh la garanayo, oo ilaa imikana ku nool oo masaakiin ah oo waxba haysanin oo tacliin haysanin oo education haysanin oo horumar haysanin, in uu yidhaahdo meeshii waa beer aan leeyahay. Cabdishakuurow, inaadeer, adduunkan waa laga tegayaa, meel aad u sii wadatid waxana ma jirto. Dhul aad qaadan karaysid iyo aqal aad qaadan karaysid maro yar baa lagaaga laabayaaye. Ilaahay intaad ka baqdid, ummadaasi haddaad horumarkii degaankaa aad kasoo horjeesatay oo boqolaal mashruuc oo layslahaa barigaa Burco ka sameeya lagugu hayo caddayn oo mar walba aad xanibtay, maantana markii layslahaa suuliyo iyo meelo dadku hadhsadaan meesha ha laga dhiso oo dadka degaankana shaqo abuur ha u noqoto, aan maantana ka xaasido ummad markooda horeba waxbaba haysanin, inaad haddana aad tidhaahdid dhulkiinina waan qaadanayaa. Ilaahay intaad ka baqdid, ummadda islaamana ka xishootid, inaadeerow ka waantow. Sidan looma xoog weynaanayo, sidan looma quwad weynaanayo. Adduunkan waa laga tegayaa. Maalinaad Ilaahay hortegaysid baa ah dadka Berbera inaad sintid. Kitaabkana markaad ku dhaalatay iyo xilkana aad qaadatayna qabiil umaad qaadanin ee waxaad u qaadatay reer Berbere oo dhan. Reer Berbere oo dhani waxay kaa mudan yihiin cadaalad, sinaan iyo horumar midnimo ah. Adigana adduunka sharaf ayay kuu noqonaysaa iyo magac. Dadka degaanada ku noole walaalaha eena waxay u noqonaysaa waxtar iyo duco aad kala hadhid. Laakiin waxa aad imika wadid, aad sii wadid ee faraha badan leh ee lasoo koobi karaynin, ee Ceel Garda ka mid tahay, ee Boocame ka mid tahay, aada leedahay waa dhul laysku leeyahay. Ummadda leh waad garanaysaa, ummadda ku nooleydna waad garanaysaa. Reerkaa yaree halkaa deganna bah weyn oo qabiil weyn oo ballaadhan oo la garanayo oo sharaf iyo caanana waa way leeyihiin. Horena dhiig uugu daataye, inaadeerow ka waanto, dhiig labaad iyo meeshaa ku daadanin. Dadkaas way kuu dulqaateen, way kuu samreen. Imikana xadka aad maraysid looma dulqaadan karayo. Yaa dee yaa dhibaata imane, Ilaahay dhibaata inaguma keenee, waan la soconaaye. Qurba joog iyo qolqoljoogba haddaanu nahaye, dee lagaama yeelayo anymore, lagaama yeelayo. Ilaahay ka baq, dib isugu noqo. Nin weyn baa tahay, gadhkii caddaaday baa tahay, maanta nin yar ma tihid. Ubadkaagana xaaraanta ka du, aakhiradaadana ilaasho. Qabiil waxba kuguma taraye eh, magacaaga iyo aakhiradaada ha iska gubin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.